Waa gaadiidka loo yaqaano baalaha. Waxa ay burburinayaan goobaha sharci darrada ah ee hareeraha waddooyinka soo galay, waana degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa horboodaya howlgalkan lagu soo celinayo bilicda degmadaasi. Waddada ayaa waxay noqotay biyo fariisid, waxaana durbaba lagu shubay caro si biyahaasi looga dhammeeyo, islamarkaana waddada ay u noqoto waddo nadiif ah oo ay gawaaridu isticmaali karaan. Gudoomiyaha degmada Kaaraan oo ay dhinac taagnaayeen gudoomiyaha dhinaca siyaasadda degmada Kaaraan iyo Cabdiraxmaan Xuseen oo isaguna ah gudoomiye waaxeed ayaa waxaa markaasi ay ka hadleen arrimaha degmada. Abshir Kaaraan, gudoomiyaha degmada Kaaraan, ayaa waxa uu qeexay in loo dulqaadan doonin wax sharci dara ah, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey ololaha maanta degmada Kaaraan ka soconaya.
Maamulka degmada iyo baha saxaafadda waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaa shaqada maanta aad nagala soo qayb gasheen. Shaqadan waxaan u haynaa bulshada degmada Kaaraan, gaar ahaan waddada isku xirto Fagax iyo Xaawo Casir. Waxaan ka codsanaynaa bulshada degan inayna garab istaagaan, ay dalkooda iyo dadkooda ay garab istaagaan. Waxaan ku shaqaynayno waa isxilqaan ka soo baxay madaxda sare ee qaranka, sidii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waa amaro baxay oo ah in laga shaqeeyo bilicda magaalada iyo nadaafadda waddooyinka burbursan. Intaasba inaan u wada istaagno. Bulshada shacabkaana waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan hawsha aan u hayno, ay maaragtay ay sheeg qaybta ay ku leeyihin ay ka qaataan. Maadoo ka gaartay gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi amarka uu baxshay wuxuu waay beled nadiifa iyo bulsho nabada. Intiba inaan wada raadinaan diyaar u nahay, baada goobkeedaan ku jirnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsan tahay bahda saxaafadda.
Isku soo wada xooraami, ololahani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhammaanba waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa degmada Kaaraan ay noqdeen kuwo inta badan isku xirma, iyadoo taana ay dhalisay in maamulka degmadaasi uu maanta ku dhaqaaqo in uu burburiyo dhammaanba goobaha sharci darrada ah ee ku yaalla halkaasi. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Arial TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.